Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Dastuurka ayay ku warwareegaysaa. Aqoon-yahan Sheekh Nuur Qaasim waxa uu ka leeyahay dastuurka Soomaaliya ee beddelkiisu lagu muransan yahay ayaan barnaamijkan ku soo qaadaa dhigi doonnaa. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak, guulaysta adduun iyo aakhiraba. Aqoon-yahan Sheekh Nuur Qaasim oo ka mid ah dadka dalka wax u bartay Soomaaliyeed, isla markaana ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, kuna nool qaaradda Maraykanka, in badan dhaqaajiya siyaasadda Geeska Afrika, ayaa qormo dheer ka sameeyey wax ka beddelidda hanaanka Soomaalida ay ku heshiisay ee federaalismka. Dastuurkan 1960-kii loo codeeyey Soomaaliya inay yeelato ra'iisal wasaare, madaxweyne, guddoon baarlamaan, yacni waxaa afka qalaad loo yaqaano nidaamka baarlamaantariga, halka maantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay doonayaan in ay u guuriyaan presidential oo ah nidaamka madaxtooyada. Qayladhaan fara badan ayaa ka soo yeeraysa dal iyo dibadba. Aqoon-yahanada sida Brofesor Afyare iyo dadka lamidka ah waa ay diidan yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna 99% way diidan yihiin, in yar oo afduuban oo qori caaradii lagu haya marka laga reebo. Haddaba qormo uu soo dhigay aada u dheer aqoon-yahan, ma arkayse, Sheekh Nuur Qaasim oo faa'iido u leh ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wuxuu leeyahay, hadduu meel maro fikirka xukuumadda ay ku doonayso in dastuurka dalka la bedelo, waxaa dhacaysa in awoodda dalka oo dhan ay hoos timaaddo xafiiska madaxweynaha. Kow, madaxweynaha wuxuu marsiin karaa sharci kasta uu doono isagoo u baahanin golayaasha sharci dejinta, isagoo isticmaalaya awoodda xafiiska oo afka qalaad loo yaqaano executive power. Labo, ama executive power. Madaxweynaha wuxuu ka maarmaa ama waxa uu ka maarmayaa golaha wadatashiga qaranka ama madaxda dowlad goboleedyada. Saddex, madaxweynaha wuxuu awood u yeelanayaa inuu kala diri karo baarlamaanka wakhtigii uu doono. Afar, madaxweynaha wuxuu yeelanayaa awood uu ku doorto guddi doorasho ee ka shaqeeya gobollada dalka oo dhan. Shan, dalka Soomaaliya wuxuu yeelanayaa laba xisbi, taasoo dalka ka dhigi doonto mid hoggaanka dalka ay gaar u yeeshaan laba beelood oo keli ah. Lix, madaxweynaha wuxuu dastuurkan cusub ka dhigayaa qofka ugu awoodda badan dalka, isagoon lahayn maxkamad sare oo madax bannaan. Arrimahan waxay meesha ka saaraysaa ama ay meesha ka saarayaan isla xisaabtan iyo nidaamka federaalka. Saa awgeed waxaan u arkaa arrinkan wakhtiga lagu jiro awgii in Soomaaliya u keeno ama uu u keeni karo burbur iyo kala tag mar kale. Aqoon-yahankan waxaad mooddaa inuu soo ururiyey, uu soo koobay muhiimadda, islamarkaana cashar uu uga dhigay dadka Soomaaliyeed qaabka dastuurka uu ku doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu u bedelo. Qormo kale ayuu raacsaday. Wuxuu leeyahay dadweynaha u dhashay, isagoo la hadlaya ee reer Mayland, dadweynaha u dhashay koonfurta Soomaaliya waxay taageersan yihiin axdi kasta oo kafaalo qaadaya dhismaha dowlad federaali ah si loo hirgeliyo hannaan cadaaladeed. Sheekh Nuur Qaasin qormadiisi waa uu sii wadaa. Wuxuu leeyahay Dadweynaha u dhashay Mayland ee Soomaaliya weligood taageeri maayaan hannaan dowladeed oo federaali aan ahayn. Hannaankan federaaliga waa midka dhaxalsiin kara Soomaaliya inay gaarto horumar, barwaaqo, cadaalad, sinaan iyo nabadgelyo buuxda. Qormadiisi weli waa uu sii wadaa Sheekh Nuur. Wuxuu leeyahay, mar haddii la isku dayo in la beddelo axdiga lagu soo heshiiyey ee ahaa federaalka ama xukun wadaag oo awoodda dalka oo dhan la hoosgeeyo hal shakhsi ama hal xafiis, ma qabo inuu ka shaqeeyo ama uu ka shaqayn doono Mayland. Xukunka dalka waa inuu noqdaa mid qaybsan oo leh isla xisaabtan iyo in cid kasta oo loo aqoonsado xaqa ay u leedahay in ay ismaamulaan, aayahoodana ka tashadaan. Shacabka Mayland macnihii shacabka Mayland ma xukuntaan ee waad u shaqaysaan. Waxaa qasab idinku ah in aad rabitaankooda aad tixgelisaan. Yacni meeshaan wada tashi mooyaane isjuujuub wax shaqaynaya ma ahan, ayuu leeyahay aqoon-yahan Sheekh Nuur Qaasim. Yacni dalkan dhibaato ayaa dadka kala gaadhay, dhibaatooyinkii dadka kala gaadhay, walaalow, isfahan iyo wadatashi mooyaane madax iska garaacid iyo isqabsasho iyo isdil ku takrifal awoodeed kama shaqayn doonuu yidhi stateka Maryland iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Marka waxaa isweydiin mudan, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland dastuurkan way diidan tahay, Puntland dastuurkan way diidan tahay, Galmudug dastuurkan way diidan tahay, Mayland dastuurkan wuu diidan yahay, Hirshabeelle dastuurkan wuu diidan yahay, Muqdisho dastuurkan wuu diidan yahay. Xasan xaggee buu rabaa dastuurkan inuu ka shaqaysiiyo? Hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegaya xaqiiqo noqonaya in uu doonayo qabyaalad inuu dadka u qaybiyo. Markaas kadib 91-ka sida ay kusoo campaign gareeyeen, yacni 91-kii baa loo noqonayaa, noqoshadii inay ka dhabeeyaan. Xaqa Allahna waafajiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay, haddiina la kala qaato, ballanteennu waa Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Ishii ka Naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.